Waxaa lagu noqdaa isku tashi bulsho baa lagu noqdaa. Wixii la wada dhistay 81-dii waa lagu kala noqday. Anoo Dhulbahantaabaa ka noqday, waxaa ka noqday ninka la yidhahdo Warsangeli oo qayb weyn ka ahaa, anoo qayb weyn ka ahaa baa ka noqday, saxiixaygana waa la noqda. Maxaa imaanaya markaa meesha? Waa burburay wixii Puntland adeer, midowgii Sofiyeeti baa burburay. Wax kasta way burburaan, nin kastaba dantiisu yaqaanaa. Waa burburtay, dantiina garta. Halkanay ka baxa arkaya ki yaraaye Kabtain Ayuub oo le halkanay ka baxday saddex dekadood baan hays. War dekadahaaga qaado, macdantaada qaado, systemkaaga qaado, walaalow noolow. Halkanay ka baxday waa ku xoreeya, xaggay ka baxday. Aniga maba rababa xoreniyow, xorba ma rababa, inaad i xoreysidba ma rababa, inaan wax wada darsanaba ma rababa. Waxaaga qaado adigu. Haa, wuxuu yidhi halkaa Cali Sharmaarkowna tiri waa huf iyo been, waxbaan heli karaa baadna tiri, waanad hibataa. Hadday gobonnimo hodantoo horey laguu siiyey, haha maxaa u tiri wiil martii hilib intaad siisay? Gaalkacyaan kugu xoraynay annagu, Cali Maskaad baa kugu xoraynay, Galgalaanu kugu xoraynay, Cabdilaahi Yuusuf baanu ka garab dagaalanay. Ma sheegano adigoo tii loogaa nagu sameeyey oo Kalshaale noogu darayey, shidaalkaan kaa soo iibsananay biyo noogu darayey, sidii idoor noo qabqabsado. Sool hadda Laascaanood ama maamulka Waqooyi Bari hadda ka hor ama 2000 inaadeer Xasan Sheekh Maxamuudkan aad ka calaacalaysa, waad kaa shalay noo keentay, shalay baad joogtay kursiga, maanta aad majartanimadaadii ku tag. Meesha la yidhaahdo Puntlandna way burburtay. Aniguna waan kala laabtay aqaliyadeydii, waan kala laabtay saxeexaygii, waan kala laabtay matalaadeydii. Wax magac kale ula baxa jiido adigu walaale macaan. Haa, haddii aad la baxdid Majeerteenland waa ku taageerayaa, haddaad wax kale la baxday waa ku taageerayaa, SSDF taada waa kugu taageer, harti ahaan baan kugu taageerayaa, harti ahaan kaagama xumi, la bax. Ee hadalka jilicsan iyo halkan ay ka baxday iyo walaalow ma dhici kadha iyo ma joogi karta. War niman anaga Dhulbahantaana la yidhahdaa niyow, adduunka waxaanu ka yaalla baa ka socota niyow. SSDF ba adduunka meesha ugu horreysa, Afrika meesha ugu horreysa diyaarad duqaysa, nin Dhulbahantaa bay duqaysa. Diyaaraddii ugu horreysay Afrikaan duqaysa, oday Dhulbahanta oo geela joogay dish tiri kan hortu waaba masiibo adduunka kusoo socota. Nin waliba taariikh gaara buu leeyahay, nin waliba buug buu la soo baxayaa iyo warqada intaa dhar laaleeg. Adeerow, rag waa maan af waa mudaciyo maan rag waa mudaciyo afkood, waa la isgaadayaa. Boowe, boowe, waxaagii iyo bustahaagii habacsanaa qaado, waxaaga biyobiyeyso, dekadahaaga xidhxidho, aan isnabadgelino. Puntland wax la yidhahdana ma jirto. Awal horeba anigaa kula saxeexday, ma soconayso. Haa, sida caya waqtigii baa iga dhacay.
Dooda annaga bal laba qof sii xajisa aan baranay, bal qof annagana sii Iraad iyo ku jiro iyo Xaagaf.
Ma iraad noo sii Iraad baan anuu iraad baan u maadaama uu
Haa walaal, annaga haa annaga qof noo sii adigu.
Ayuu ku jiro kabar hadda Iraad baa sii Iraad Islaam ku soo dhow.
Igu Oday suldaanka Hogof mar hadduu ii gartay baanqeeyana ii dhiiba haddaan afkaa.
Islam ku
Waan ku siinayna, waan ku siinayna, waa la qaado qaado iraad marka waa dhamaatay.
Sii daa, laakiin dee dooda ha ka dhiginina wixii qabiil ha ka dhiginina, qof walba
Horta horta BHO marka Dhulbaantu hadlayaa ma dardaarantida, marka anaga nisi maxaa noga daba dardaaranta?
Maya, maya.
Qofkaan
Inaadan waxaan ka hadlaya Iraadow, dhegeyso inaadan Iraado.
Dhulbaanta
Waa kuu bilaabayaa dee, waan kuu bilaabayaa, sug, daqiiqadiiba waa kaa tageene.
Annaga dardaaran buu na hor dhigaa, bal waxaa
Maaha wallahi Iraadow, saas maaha.
Midda kale waxaa wax ka daran ayaga saddex buu isku xujiyaa, annaga hal qof soo qabto
Dhulkaas niyo bal muudka gal niyo ninkan yuun ugu qoran tahay niyo inaadan maa muudka geshi. Iraad wareedhe, maa muudka ii gashaa mise waa idin tuuraa?
Maanta maanta idinka hadhay baad Maalinkan idinka hadhay baad jabteen, waa iska jabaysaane, ku socda.
Inaad muudka gala Iraadow.
Suldaan mid anu oday baa ma
Ha, oday baa tahay. May, waxaan u siinayey siday usoo kala horreeyaan baan u siinayey. Hadday doonto laba Dhulbaantaa isku xigaysa, laba Majeerteen isku markaa kuu bilaabaya siida.
Saas waa suldaan. Niyo horta bismillahi raxmaani raxiim. Meeshaan horta in adeer waali baa la kala gadanayaa, waali dadku murug waa waalanaya, may aragtaan horta ka socota dadkan Puntland in adeer gacali horta 2007kii baa meeshaan Laascaanood la qabsaday. Shantii sano ka horreysana maalin baa ciidan baa la kor keenayo, waxay ahayd furnujoog. Intaasna Puntland waa jirtay, dastuurka Soomaaliya ay qordhay, dekeedii bay qoratay, caan bay samaysatay, haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay horey u socotay. Marka horta Sooltaan qaylinaysaa, qaylada tan iyo horta waxaa ninka hadda wuxuu waxba hay xorayn inaadan xor baa tahay weli, inaad waxa u qabtaa hadda xor baa tahay, xorayntu maxay tahay?
Markii hore maa tiraahdi markaa dhagaxa tuuraysa ma rabo xornimo. Hadda inaad xor baa tahay. Xorriyaddan oo dhibta keenaysaba qaylada tan iyo buuqaan iyo Puntland baa burburtay. Puntland gobolka Sool baa gacanteeda ka maqan, intii kale waa wada joogtaa. Gobolka Soolna dee markii saaqu joogay maanu burburin. Haddaa adigu timid ma inaa burburayna u qabtaa? La burburi maya inaadeer. 15 sana calan la wareegaysay SSC, dowlad baan ahay, Xamar baa tagtay. Annaga horta nama dhegaysatid, laakiin idoorka iyo hawiyahaad amarkooda maqashaa. Weligaaba qofka shisheeyaha unbaad u dhega nugusha. Qofku marka uusan qof caadi ahayn, shisheeyuu u dhega nugul yahay. War waxaan ma shaqaynayaan baan ku nidhi. 3 habeen baa Xasan Sheekh u tagto, isagaa kaa soo dhaadhiciyey. Calankii buu kaa dhigay, maabkii buu kaa dhigay, wixiiba waa kaa daaji, waa la soo oroday. Waa taasaa hadda 2 bilood baa waxaad sugaysaa Xasan Sheekh inuu ku yidhaahdo waa kuu imaanaya. Xataa ma sheegi kari hadda noo sheeg goorma caano shub ka samaynaysaa. Wallaahi bilaahi midka Hirshabeelle loo doortay weli laguma caano shubin moogta. Maalintii la doortay baa xawaali la xanaaqay, ilaa hadda laguma caano shubin. 7 sano joogaa. Ogaada idinku, Firdhiya wuxuu noqon doonaa Cali Guudlaawe oo kale, 10 sano isagoon lagu caano shubin halkaa fadhiya arki doontaa. Markaasuu ku leeyahay inaad waxaasi wax soconaya maaha. Niyo waa iska waalaysaan. Waxaa la yidhi ninaan nin ku tahay nin layskagama dhigo. Ilmaha yarkaa TikTok kusoo yaacayo 23-kaa sano ay maqnayd Khaatumo, iska daa inaad dagaalantaan. Haddaa Harti iyo Daarood idiin imaanay, wallaahi waa jamhadeen weyday. Mid ina Falaalug la yidhaahdo gaari wata iyo shan qof baa hadba geed isku sawiri jiray. Waxaas dhihi jiray markuu geed kusoo sawirnay wadadee buu geli doonaa, habeenka dambe gaari buu qarxin doonaa, Isaaq 20 Isaaq saaran tahay. War rabbul kacaba inaysan xataa xaajiyad Isaaq meemaysan xabad ku ridin. Waa jamhad baa nahay buu kuleeyahay ina Falaalug. 15 sano adigu bal qof buura ku jira oo aan magaalada weerarayn oo aan gaari istaajinayn oo haddana jamhada oo markii bishu dhammaato soo sawiraya, weligiin ma aragtay waxaasoo kale? Dadka noocaasa waxay ku leeyihiin annagu balaan nahay, dadka waa dilnaa, hogada baay. Jamhad 15 sana jamhad ahayd, gaari ma leexisi ina Falaalug mujaahidkiina weynaa. Warniyow dadkiinaan ma dhiiran kartaan. Haddana Soolna waxaad ka joogtaan meeshii anigu aan kaga imid, garanaysaa? Dhul iyo beero iyo guryana waa laydinka qaaday intaan kasoo maqlayn. Buur Madow hadda waxa weye carab ay haysaa. Niyo Somaliland heshiiska ma jecjecna. Somalilanay waalidan jooji. Ninkan Buur Madow la yidhahdo xirta. Annaga dhiigga hartinimadaa nugu badan, waxa kan looma dulqaadan karo. Iyo guryo Dhulbaantaa haysanaa dhulbaantaan anagu ma dhibaatoona, laakiin daqaaysan joojinayn. Dhulbaan Puntland cashuur ma jirin, gobolka Sool ma haysan jirin, waa ka dhigado qaylo badan ka jirin. Wuxuuna hadda TikTok wada taagan oo burinaynaa. Warin ma adeerayaalow, xorriyadda bar horta 5 sano haya oo meeshiinaa 5 sano jooga oo isdejiya. Caafi dhuciir anigaa ila diraysay berigaan darwiishka ahaa. Haddaad darwiish aad ma darwiish ma taallo uga dhisid Laascaanood. Nin ogaadeenu ahaa Jigjigaa la geystay, nin ogaadeenaa ku yimid tolkaa kugu laayay oo garaadkaagii qiiq kaga siisay oo cid walba dishay, markaasaa ku faanaysaa moogta. Waa run weeye, cadowkalkaal baad tihiin, dabaqoodhi ah weliba. Niyo annagaa idiin sheegaynaa, maalin aad Ogaadeen soo raacdid, maalin aad Siyaad Barre soo raacdid. Dowladda Siyaad Barre waa ku wada jirna annaga waxaysan ma aragti waa siis baa ahayd guryaha daaqada noo taagan oo habeenkii Siyaad Barre nagu jaajuusa. Noo jaajuusaysa dowladda Soomaaliya oo dhan bay ahayd. Habeenkii dowladda degan baa xataa gacanta ka taagto tir waa nagu jeerteen jaajuusay. Niyo marka dad waxaad tihiin lugooyo, hal hiil baad leedihiin. Hiilka aad leedihiin waa Majeerteen nacayb. Majeerteen meesha lagu neceb yahay nageeye. Waxaa buraysaa haddaa burisid
Way kaa dhacday in adeer.
Bay ahayd haa.
Waxaan u malaynayaa xijigii waa mashquulay, way kaa dhacday. Ma inaad aragta, way kaa dhacday shantii daqiiqa lagu
Kama dhicin, kama dhicin, caafiyo
Kama dhicin, ninka adeer ugu dartay haddaba buuq bay ka geliyeen be.
Inaa Daqiiqada igu darina.
Soo dhaaftay doodi.
Hordaysan tahay.
Soo dhaaf.
Igu darina adeer, qofkaan muxuu ahaa naga dhex
Dama maamuudka gashaan, anaa qofka ka
Horta anu
Waliba muud galan qolka.
Anaa ka
Dhulbaanta
Aaro muudka gal. Anaa ka dhigay muudka gala dee u daaya daqiiqad.
Niyo anigu waxaan leeyahay Dhulbahantow, horta bal Firdhiya yuusan idinka noqon Cali Guudlaawe yuusan idinka noqon caano shuba. Meesha haddaa miya naam ku haysaan Xasan Sheekh kamiinaa sugtaan caano shubka maalinta wax lagu caano shubay. Waxba meeshaan kuma haysan. Waxa burbur ibay waa la cararteen oo Xasan baad ka iibiseen.
Iyo Puntland diyaaraday wadataa, ciidamo military bay leedahay, halkaasay degan tahay. Idinkana waxaan tartamaa, waxba idinma yeelin. Qunuudka iyo qaylada idinka idinka socotaa birmada Xasan Sheekh b b b. Hadda wixii ka dambeeya waa lasu bereerayaa. Weliba anigu hadda waxaan rabaa bahashu intay kululaato in salka laiska rido oo oxygenka laga saaro tuuladan yartaa oo Laascaanooda labada dhinacba wixii cunto iyo xoolo wataa jidkaas Sanaaga ha marayniyo si dambe ay qashaan baha waayna dadkan.
Waayahay.
Marka inaa gacaliye waaba la fogaan, waaba la fogaan ha.
Waayahay. Hay, Caafiyo ma joogtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Beesh baash ma labada reer.
Dee may suldaan beri.
Maya, haba noqotee midda Laabanaya, waa idin soo laabanaya.
Bal Caafiyo ii kaadi.
Waa sidee?
Leedhe, bal Caafiyo ii kaadi. Suldaanow, ninku Dhulbahantuu ataagaye, Dhulbahanta miyaa u qaadanaysaa oo Dhulbahantaan ma ula hadlaysaa ninka?
Bartaasan ka
Waa ku socon kartaan, dhib male. Anigu Puntland wax
Muudka gala, suldaan baan la hadlaya, suldaan.
Xaafi ejow, anigu Puntland wax la yidhaahdo inaanay jirin un baynu
Ii kaadi suldaanow, i dhegeyso dee.
Maya. Maya.
Bal ii kaadi.
Maya, hore u socda, hore u socda, u dhiib.
Haa, ninku Dhulbahantu toos u ataagay, garaadadii buu ka xidhay, maxaa ku dhex gelinaya? U dhabaco siidaa Caafiyo.
Soo dhawow ninka la yidhaahdo mayd maxaa u dambeeya baa layidhi. Axmed Muudka, Axmed Muudka iyo yarkal.
Wareedhe, yaa ilaah yaqa, wareedhe, maa muudka geshid Axmed, reer baadiyeysanida.
Horta qolku waa dayaxaya.
Ay, bal muudka iyo yarkal khadkaaga
Bal muudka gal dee Axmedow, muudka gal. Muudka sida loo galo ma yaqaanaan miyaa dadku?
Iisoo bilow madaxweyne. Axmedna muudka geli, isma ogaan malayna khadka ka xuni. Bismillahi raxmaan raxiim. Dema Axmed muudka badgashiina adeer, maxaa khaldan?
Ka xun baa umalaya muudka naga geliye.
Iraadow soo dhawow. Horta waa la yidhi doqon doqon baa la yidhi, hana u gargaarin hana gargaarsan. Doqon hana u gargaarin hana gargaarsan baa la yidhi. In adeerow, ninkan aad maanta u doodaysid Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkii islaamkaaga madaxa xabadda kala dhacay ina Cabdisamed, maantana bareelaha ah. Kaasaa xaq qola intaad garaadka aadaysid horta inaad u hadashid xaqiiqiyan. Nin reer Mudugaa tahay, nin Cumar Maxamuuda baa tahay, suldaankaaga ama isimkaaga Cumar Maxamuud bareeluu saaran yahay. Siciid Cabdulaahi Deni baana yaa kasbay. Horta intaadan garaad aadin kaasi horta kaaga qurux badnay kula yaabi maayo oo waxaa tiri cadow baad ii soo raacay. Adigu cadowga ninka Daarood baad u taqaanaa. Anigu haddaan raacay emi waa ku faraxsana, sababtay tahay waa dhiigaygii, waa dheecaankaygii. Wiilka Warsangeli baan raacayaa, wiilka Dashiishaan raacayaa, wiilka Cabdiraxmaan Harti baan raacayaa, wiilka Geese Guulaan raacayaa, ka Ugaadeen baan raacayaa, ka Mareexaan baan raacayaa, ka Ortablaan raacayaa, ka Ciise Daarood baan raacayaa, ka Laylkasaan raacayaa. Faysilin xagaan aadaa marka haddaan kuwaa raacin yaan raacaa? Adigu marka aad la socotid marna Amxaaro marna gaalo, maantana aad Imiraad la socotid, anu dee tolkay iyo dadka ila dhashay dhiigga iyo dheecaanka ila ahaa baan laabta kaga jira. Sharaf bayna ii tahay, qiimana way isiinaysaa, dhiirigelinna way ii tahay. Adiguna wiilkii Daarood inaad tirahdid cadow, anigana aad tirahdid waa la socotay, absolute aniga farxad bay ii tahay. Sababtay tahay isku darajo la'aanta yaa keenaysa. Waayo wiilka Daarood haddaan raacin dee cid kale aan raaci lahaa ma garanayo. Cidda aan ka dhinac dhiman lahaa ama aan la dhinac dagaalami lahaa ama aan ka dhinac dagaalami lahaana ma garanayo. Horta taas waa halka sharafta inta caawa inaad halkan kaga dhawaaqda tiraahdo wiil cadow baad ii soo raacday oo Sayid iyo Maxamed Siyaad Barraad ii soo raacday, aad baa ugu faraxsana. Markaan anigu kuleeyahay Mareexaan baad ii soo raacday kuma dhihin, wiil maxaan kuu sheegay Warsangeliya baad ii soo raacday kuma dhihin, wiil kale oo Daarooda baad ii soo raacday kuma dhihin. Waxaan ku idhi Amxaaro iyo gaalaad ii soo raacday baan kuleeyahay.
Taasayna horta isku darajo aynan marnaba ka ahayn. Keenaba marka shisheeya kalkaal ah. Waxaa ku soo celcelisay Xasan, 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 Xasan. Inadeerow, Xasan marka aad la joogtid, Xasan hadduu xun yahay, dhammaan hadday tahay shacab, hadday tahay siyaasi, hadday tahay askari, hadday tahay dable, hadday tahay xarigle, intuba Xasan bay wada hoos joogaan. Xasanku soodigii shalay rasaasta iyo gaadiidka iyo saanada iyo hubka Garowga uga rareeyey ma aha. Xasanku soodigii shalay 700 ee hubka ee rasaasta airboodka Garowga uga raray soo ma aha. Xasanku soo kii shalay ku magmagacaabay maaha? Marka ku magmacaabaya aad durbaanka u tumaysay, halalaa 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 halalaa, soo dhigi lahaa maaha. Haddaba aniga Xasan layma dhaho, anaga Xasanna lama dhaho. Xasan wuxuu hogaamiyaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, suu shalay Farmaajo u hogaaminayey, suu kuwii ka horreeyey u hogaaminayey, suu Aadan Cadde usoo bilaabay, say jaranjarada usoo martay buu ninkana maanta jaranjaradiisa u hayaa. Annaga shaksiyan qof la yidhahda Xasan ma naqaano.